Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga horyimid tillaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kordhinta. Midooda musharaxiinta qaranka oo ku baaqay in cunaqabatayn lagu soo rogo madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Somaliland oo xukun ku riday sargaal la sheegay inuu xiriir dhinaca qoyska la sameeyey qof jooga magaalada Muqdisho. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid muddo kordhinta golaha shacabku ay sameeyeen ayaa sheegay inuu dalku galay xaalad halisa. Wasiirkii gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Omar oo dhowaan loo bedelay wasaaradda arrimaha shaqada iyo dhalinyarada ayaa sheegay inuusan shaqadaasi diyaar u ahayn inuu qabto, kana horyimid. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu kugu soo gudbin doonaa warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii xildhibaanada golaha shacabka muddo kordhinta ay ku sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in go-aanka golaha shacabka muddo kordhinta uu yahay mid sharci darraa kuna dhisan, islamarkaasna sababi kara inuu wadanku dib u dhaco. Jubbaland waxay caddaysay in wixii ka dhacay golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday inaysan sharci ku dhisnayn, arrintaasna waxa ay dib celi kartaa hanaanka geedi socodka dib u dhiska dowladnimada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland. Dhanka kaleetana, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka dhacay inqilaab lamida kii uu talada kula wareegay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu wasiirku uu sheegay in waxa socda magaalada Muqdisho inaysan Puntland raalli ka ahayn, waxa uuna sheegay in uu yahay xukun boob lagu qaatay oo uu sheegay in go-aanka golaha shacabka uu yahay mid sharci darra. Warkan ayaa soo baxaya maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa uuna ku su-aadayaa xilli ay xaaladda siyaasadeed ee dalku ay aada u kacsan tahay. Mucaaradka ayaa kasoo horjeestay go-aanka muddo kordhinta ee xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa la filayaa inay qaadaan tillaabo weyn ah oo iyagana dhankooda ay ku dhisayaan dowlad ka madax bannaan midda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo sababi karta qalalaaso horleh oo dalka ka dhaca. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay kulamo kala duwan ku leeyihiin mucaaradku, ayna ka arrinsanayaan sidii madax ay u dooran lahaayeen kumeel gaara. Walaaca siyaasadda ee dalku waxa uu marba marka ka dambeysa maraya heer aan la saadaalin karin, iyadoo dhinacyada kala duwan ee Soomaaliduna ay u muuqdaan inay wajahayaan xaalad adag oo ku wajahan dhinaca doorashooyinka dalka. Dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu weli ma aysan helin qorshe ay ku midaysan yihiin oo dhinaca doorashooyinka lagu aadi karo. Waxa ay madaxa kula jiraan xilligaana in arrinta doorashooyinka Soomaaliya aysan heli karin go-aan midaysan oo ay ka qaataan. Madaxweyne Farmaajo ayaa guud ahaanba u muuqda inuu dhegaha ka furaysta baaqyada kaga imaanaya dhinaca mucaaradka, waxayna doonayaan in ay sii wataan howlahooda shaqo muddo 2 sano ah iyo ka badan si doorashooyin qof iyo coda loo aado. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin inaysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo coda marka loo eego habka iminka dalku uu marayo, iyo sidoo kaleeta iyadoo la haysan ammaan buuxa, sidoo kaleetana aan la haysan waxa lagu gaari karo doorasho qof iyo coda, taas oo caddayn ka dhigaysa in dalku ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Jaawareerka siyaasadda Soomaaliya ayaa keenay in xubnaha beesha caalamka ay ilaa iyo haatan kulamo gooni gooniya ka leeyihiin go-aanka ay kasoo saarayaan Soomaaliya, iyadoo la filayo inay qaataan go-aan adag oo ay ku wajihi doonaan sidii ay dalka war uga soo saari lahaayeen ayna uga hor imaan lahaayeen go-aamada magaalada Muqdisho kasoo baxay. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in xaaladda Soomaaliya aan la saadaalin karin siday u wajahayaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo dhowr jeer oo horeeta ka digay in la qaato xukun ku dhisan gacan marooqsi iyo sidoo kaleeta xukun ku dhisan isbarbaryaac.
Midowga Musharaxiinta dalka ayaa waxa ay ku baaqeen in cunaqabatayn degdega lagu soo rogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowga Musharaxiinta ayaa si adag u diiday muddo kororsi ay sheegeen inuu yahay sharci darro oo ay ku kaceen guddoonka Golaha Shacabka oo muddo xileedkoodu dhammaaday. Waxay ugu baaqeen beesha caalamka in tillaabo laga qaado shakhsiyaadka halista ku ah deganaanshaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa lagu sheegay in dastuurkii dalka iyo go-aankii labaad ee aqalka baarlamaanka ay jebiyeen koox yar oo hormeed uu u yahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddaxileedkoodu ay dhammaadeen. Golahu waxa uu sameeyey dastuur ku-tumasho iyo sidoo kaleete inuu u shaqeeyey si aan u habboonayn deganaanshaha qaranka. Waxay ugu baaqeen dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya quseeya in la beegsado shakhsiyaadka xasiloonida dalka kasoo horjeeda, iyagoo sidoo kaleeta sheegay in haddii arrintan aan wax laga qaban ay sababi karto dagaalo sokeeye, dib u dhac ku yimaada qaranka iyo inay burburaan wixii muddada badan laga soo shaqeynayay. Golahu waxa uu sidoo kaleeta bogaadiyey tillaabada uu qaaday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, oo diiday amarada guracan ee danta dalka iyo dadka lagu burburinayo, sida lagu yiri. Golahu waxauna ku baaqayaa saraakiisha kale ee ciidamada inay wadadaasi qaadaan si ay sumcadooda iyo tan dalkaba ay u badbaadiyaan. Waxa ay ku addacoodeen Midowga Musharaxiinta in haddii aan la sameyn tillaabo degdega oo lagu cunaqabateynayo shakhsiyaadka kasoo horjeeda xasiloonida dalka, in ay taasi meel kaga dhacayso in Soomaaliya ay horumar gaarto, dhanka siyaasadana ay usii socoto. Waxa ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in dalka uu horumar gaaro, dimuqraadiyadiisu ay sii socoto, ay isdoortaan, lagana hortago wax walba oo sababi kara in dalka uu dib u dhaco. Waxa ay ku andacoodeen in xilligan la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee ay ogaan lahaayeen xubnaha beesha caalamku in aysan Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabku doonayn in dalkan xasiloonidiisa siyaasadeed ay sii socoto. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in xubnaha Midooda Musharaxiinta ay si weyn u baadigoobayaan in la qaado tillaabo u gaar ah Soomaalida haddii la waayo qorshe ay beesha caalamku ka leedahay inay wax kaga qabato arrimaha Soomaaliya. Isbarbaryaac iyo laba madaxweyne oo isheer socota ayaa gudaha dalka ka dhici kara, ayay leeyihiin falanqayaasha arrimaha siyaasadda, kuwaas oo sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta aheed ee dalka xilligan laga badbaadin lahaa dhinacyada kala duwan ee is haystaa si ay Soomaaliya u gaarto horumar iyo dimuqraadiyad joogta. Soomaaliya oo afartii sanaba mar ay doorasho ka dhici jirtay heshiis lagu wada yahay, iminka waxay u muuqataa in tillaabadaasi ay ka beyrtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aadayaa muddo kororsi aan la garanayn halka ay arrintiisu kusoo dhammaanayso, iyadoo ay baarlamanku sheegeen inay muddo 2 sano ah doorashooyin lagu qabanayo marka uu saxiixo Madaxweyne Farmaajo warqada kasoo baxday Golaha Shacabka. Balse lama oga warqadaasi marka uu saxiixayo madaxweynuhu iyo siday ku hirgeli karto doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, oo ka hadlayay arrimaha muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo, ayaa sheegay in dalku uu ku jiro halis, isagoo sidoo kaleta sheegay inaysan jirin heshiis lagu wadayahay in qofkii Soomaaliya oo xilka madaxweynaha qabtaa uu xilka iska sii haysan doono inta uu doono. Waxa uu sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay inay isku yimaadaan, islamarkaasna ay ka arrinsadaan sida ay yeelayaan, haddii kaleeta ay u daystaan shakhsiga inuu iska sii maamulo ilaa iyo 50 sano iyo inta uu ka dhimanayo markuu xilka ku guuleysto. Waxay u muuqataa in quus siyaasadeed ay mucaaradku taagan yihiin, islamarkaasna ay ka quusteen doorasho xor iyo xalaal oo ay ka qayb galaan oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo iminka isku diyaarinaya ah inay qaadaan dhankooda tillaabooyin qallafsan oo ay kaga jawaabayaan marxaladda waddanka. Somaliland ayaa ku xukun ku riday sargaal la sheegay inuu xiriir la sameeyey dhinaca qoyska qof ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland oo si weyn uga foojigan inay dowladda federaalku faragelin ku sameysa arrimaheeda gudaha ayaa xukun ku riday sargaal sare oo la sheegay inuu xiriir la sameeyey qof ku sugan magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa xukun adag ku riday Korneyl Jaamaca Dhoodaal oo la sheegay inuu ka tirsan yahay militariga Somaliland kadib markuu xiriir la sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida ay ogaatay warbaahintu, waxa uu Korneyl Jaamac Doolaal ay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi militari. Eedeymaha loo cuskaday xukunka maxkamadda waxa ay ku qotomeen in uu la xiriiray oo dhinaca qadka telefoonka kula hadlay shaqsi jooga Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, midaas oo ay maxkamaddu ku tilmaamtay dembi ay sargaal sare oo Somaliland uu ku kacay. Maxkamadda ayaa aragtay in korneylku uu dembi ka galay Somaliland maadaama uu xiriir la sameeyey shaqsi jooga Soomaaliya, waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in Doolaal uu kala hadlay shaqsigaasi arrimo qoys oo kaliya. Arrintan ayaa meesha ka saareysa eedeymo horey loogu jeediyey korneylka oo sheegaya inuu ku kacay khiyaano qaran iyo kacdoon ciidan, kadib markii ay maxkamaddu caddeyn kari waayday cod lagu sheegay sir oo ay kusoo eedeysay xeeraalinta ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxa ay ku suwaadeysaa arrintan xilli muddooyinkii dambeetay dowladda federaalku ay ciidamo qarsoodiya ka qoranaysay deegaano ka tirsan Somaliland, taas oo la sheegay in ay saameyn ku yeelatay madaxda Somaliland oo ay si weyn uga foojigan yihiin. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay dowladdu ka qoratay sida qarsoodida ay aada loo qariyay, waxaana xilligan la diiwaan geliyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo in ciidamo ay dowladdu ka qoratay. Tirada ciidamadaas oo aan weli si rasmi loo ogeyn ayaa la sheegay in la qoray laba jeer oo markiiba la qoray ciidan aan ka yarayn 400 iyo 500 oo askari, waxaana bilowgii ciidamo ay dowladda federaalku doonayso inay ka qorato deegaano ka tirsan Somaliland, kadibna ay tababar ugu qaado dalka Eritrea oo ay horay ciidamo kaleeta ugu dirtay. Dhalinyaradan ay dowladda u qoratay inay ciidamadeeda ka mid noqdaan ayaa la sheegay in loo tababari doono siday dib ugu laaban lahaayeen deegaanadeeda Somaliland, islamarkaasna ay u qalqalgelin lahaayeen mowqifka madaxda Somaliland iyo shicibku ay aaminsan yihiin ee ku aadan inay Soomaaliya gooni iskaga taageen. Lama oga in dowladda federaalka ciidamadaas u tababarayso in ay Somaliland ku qalalaasayso iyo inay doonayso oo kaliya inay u isticmaasho arrimaha siyaasadda ee markaasi taagan. Somaliland ayaa horey ugu eedeysay dowladda federaalka inaysan daacad ka ahayn arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayna doonayso inay dhibaatayso oo carqaladeyso xasiloonida Somaliland iyo kala dambeynta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ku eedeeyay madaxda dowladda federaalku inay doonayaan in ay dhibaateeyaan horumarka, ammaanka iyo kala dambeynta Somaliland ka jirta oo ay muddo badan ku naaloonaysay. Waxa ay u muuqdaan dhinacyada kala duwanaa ee Somaliland iyo sidoo kaleete dowladda federaalku inay si weyn u kala shakisan yihiin, iyadoo Somaliland ay bilowday baaritaano ku aadan cid walba oo xiriir la sameysa shaqsi jooga Muqdisho inuu la kulmi doono ciqaab, gaar ahaana saraakiisha ciidanka oo loo arkay inay qaarkood la shaqey karaan dowladda federaalka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horyimid muddo kordhinta ay sameeyeen Golaha Shacabka Soomaaliya. Aqalka Sare waxa uu si weyn u diiday muddo kordhin ay sheegeen inay sababi karto qalalaasa dalka ka dhaca. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa ka hor yimid muddo kordhin uu ku tilmaamay sharci darro oo ah go-aanka baarlamanku ay muddada 2 sanaada ugu dareen hay-adaha dowladda. Cabdi Xaashi ayaa tilaabadan ku tilmaamay mid hal dhinaca oo uga sii daraysa xiisada doorashooyinka, islamarkaasna sharci darro ah, gebi ahaanba dalkana baalmarsan hanaanka dowladnimada iyo dastuurka dalka uu ku dhisan yahay. Waxaa walaac ka muujiyey in qaraarka Golaha Shacabka ee 2da sano uu u kordhiyeen hay-adaha dowladda inuu dalka u horseedi karo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo halisa. Cabdi Xaashi ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu uga digay dhinacyada Soomaalida inay qaataan tillaabooyin iska soo horjeeda, iyadoo dalka uu kasii darayso xaalkiisu. Waxa uu ku eedeeyey guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxda dowladda federaalku inay doonayaan inay dalka ka abuuraan xasilooni darro iyo inay dagaalo iyo dhibaatooyin dib uga dhacaan. Waxa uu ku baaqay in Soomaalida miyirkooda ay soo ceshadaan, ayna gacan bira iskaga qabtaan dadka doonaya inay danahooda shakhsiyadka ay ku eegtaan. Waxa uu kaleeto madaxda sare ee dowladda usoo jeediyey in ay ka laabtaan xayndaabka sharcigan oo uu sheegay inay ku geedaaman tahay marxalado adag.
Sidaas oo kaleeto waxaa ugu baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday muddo kordhinta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo dhammaanba guddoonka golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday inuu caqligu shaqeeyo, dibna loogu laabto in arrimaha doorashooyinka laga wada hadlo, lana furiyo heshiiskii 17-dii Sebtembar si dalka uusan u gelin marxalad dhibaato. Golaha shacabka ayaa iyagu sameeyey muddo kordhin 2 sana oo guud ahaanba hay-adaha dowladda, taas oo sababtay in xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kaleeta dadka aan taageersanayn dowladda ay si weyn uga hor yimaadaan. Guddoonka ayaa faray xukuumadda xilgaarsiinta in ay doorasho madax bannaan ay ku diyaariso muddo 2 sano ah, arrintaas oo ay qabanayaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo doorashada hogaaminaya, islamarkaasna waxaa la sheegay in labadaasi sano ay ka bilaabanayso markii madaxweynuhu uu saxiixo. Tallaabadan uu qaaday guddoonka golaha shacabka ayaa lagu sifeeyey in ay tahay mid aan la ogeyn sida ay u dhaqangeli karto. Wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya oo dhowaan loo bedelay wasaaradda shaqada iyo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuusan aqbalin xilkaasi uuna diiday. Wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo maalin ka hor xilkaasi laga qaaday ayaa iska diiday xil kale oo loo magacaabay. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in wareegtada kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, balse uu qoraalkaasi uu baahiyey bartiisa Facebook inuu diiday uuna sanad diyaar u ahayn qabashada xilkaasi. Waxa uu sheegay in go-aankan uu isagoo qaatay ee qabashada xilka wasaaradda uu la xiriiro arrimo siyaasad oo aan ku kalifayn inuusan xilligan qaban karin wasaaraddaas iyo arrimo kaleeto uu sheegay inay isaga u gaar yihiin. Waxa uuna sheegay oo si cad u sheegay inuu weli taageersan yahay siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee nabad iyo nool. Waxa uu sheegay inay sharaf weyn u ahayd inuu muddo kasoo shaqeeyey dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda dowladda. Waxauna sheegay inuu jecel yahay inuu wadanka kasii shaqeeyo, balse suurtagal aysan ahayn xilligan inuu qabto shaqada muhiimka ee loo magacaabay, sidaas awgeedna uu ka cudur daaranayo inuu wasaaraddaasi hogaanka u qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa madaxdeedu qaarkood inay iska diidayaan xilalka xilligan loo magacaabayo, iyadoo taas ay ku tilmaameen inay tahay waqti kala guur ah oo aan suurto galayn xilka la qabtaa inuu yahay mid miro dhalaya ama la qaban karo shaqooyin muhiim ah oo dalka horumar lagu gaarsiin karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay foojignaadaan xilligan dhanka amniga. Iyadoo la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu ka hadlay xaaladda ammaanka iyo cudurka safarka ee COVID-19. Madaxweynaha ayaa marka horeeta shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ugu hambaliyeeyay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna bulshada ugu baaqay in ay dadka kaleeta ay waxaysan ay caawiyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isagoo ka hadlayay arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu dalku wajahayo xaalad culus oo dhinaca amni darrada ah iyo cudurka COVID-19, wuxuuna bulshada ugu baaqay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka foojignaadaan kana digtoonaadaan weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Dhammaan maamulka Koonfur Galbeed qeybihiisa kala duwan ayuu sheegay in mararka qaar ay ka dhacaan weerar ay geystaan kooxda Al-Shabaab iyo howlgallo ay si wadajira u fuliyaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada lagu taageerayo ciidamada dowladda iyo ammaanka iyo xasiloonida. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in foojignaanta dhinaca amniga ay ka saacideyso dalka in laga hortago weeraro ay fuliyaan kooxaha argagixisada, islamarkaasna ay dhibaato u geystaan ammaanka dadka shacibka ee Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa dhowaanahan waxaa ka dhacaya dhibaatooyin la xiriira dhinaca amniga. Dhowaan ayaeed markii qarax lagu weeraray magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaana sheegay in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa shakhsiyaadka dadka dhibaatada u geysta, islamarkaasna sida dhumaaleysiga dilka ugu fuliya. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ka go-an tahay inay xasiloonida adkeeyaan ayna xoojiyaan ammaanka guud, iyagoo ka fogaanaya in ay si gaara ula shaqeeyaan qof gaara, balse ay dadka shacibka ah oo dhan u wada siman yihiin.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad kala daawanayseen Garaad TV inta ku kulmi doono warkaan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.